Kaga yimi suugaga ugu badan, suugaga ugu badan iyo beebayaasha ugu badan iyo baabuurta ugu badan iyo bikaamyada ugu badan waa meesha ku furtay. Weliba subaxa Garow wuu ku maqnaa. Markii dagaalku saa subax afartii buu soo galay, 6dii subaxnimona Maraaga la fadhiyey. Maraaga ciidankii ka yara baxay ee kor kaga wareegay ee xagga rabay inay ka wareegaan Bohol iyo Xudun, ciidankii ninka jabiyey ee ugu badnaa ee hubka ugu badan ka ahaa isagu ahaa mogta. Markaasaa meesha la soo gelayaa, ma ninkii hubka ilaali jirayba waa taqaanaaye, maxaa isla yeelyeelaysaa?
Oo kaale jiilow.
Oo eeg, fiiri, eeg, ma waxa ma waxa eeg ma eeg dhegayso, ma waxa ma waxa ma waxa ay ku kaftamaan Listen, eeg, dhegayso, ma waxa ay ku kaftamaan, eeg, Hawiya hore waxa loo yidhi waxa Daaroodku ku kaftamo baad nugula kaftataan.
ila nin dhulbaantaabaa soo dagaalka ku jirtay oo nimankii majeerteena waa ku jireen. Ma credit baad maanta u samaynaysaa ar maxaa qaldan?
Annagu waxaanu ku kaftanno, Isaaqow, ceeb bay idinku tahay inaad nugula kaftataan, ceeb bay idinku tahay wallahi, weliba Habar Jeclo.
War anagu kaftan ma ahayn.
Eeg, haddii Dhulbaanta iyo haddii dhegayso, haddii haddii eeg eeg Eeg, eeg, dhegayso horta ikaadi.
8 bilood baan anigu gooja cadde harti oo dhan ku kala baranay jufujufaanu u baranay annagu.
Haddii annaga oo isku kaftamayna waxyaaba isku leh, ha u arkay kaftan Dir Waqooyi ay leedahay, waa mid annaga aan isku kaftanno. Haddaan Cumar Xafaayad ka cayno, haddaan ay iyagu caayaan waxay doonaan.
May. May, wax la yidhahdo kaftan ma jiro jiilow. Sideed 8 bilood baa waxaa jirta waxa la yidhaahdo reer hebel oo idigu isa soo tijaabiya.
Eeg,
Marka reer hebelkan buu Jimcaalow ugu hub badnaa, baabuur waaweyn buu watay, laakiin wuxuu ka dagaalamayay ama ninkaasi uu ka baqayay baan is idhi fulaynimo malaa kamay ah. Anigu de ma fulaynimay ka ahayd garan waaye ma hubka ninkaasi, laakiin anigu markaan qiyaasay wuxuu ka carari jiray yaan bal gaari uun lagaa qabsan hal gaari, waayo wixii markay qabiil tahay qofkii wuu ka dhimanayaa, gaarigu wuxuu ku taagan yahay tii adduunka ku taagan yahay.
Marka ninkaasaa waxaad leedahay gaadhi in laga qabsado diidan, ma fulayba mise waa geesi?
War Maalintii Cabdimudalib iyo Aarsada la qabanayay, isagoo baabuur teknikada halkaa joogto beebeeyada ku eryanayno ku dhex dhacnay buu aayar sii dabayshaday. Fiidiyada waa daawataa mid la eygaagu dhalay wakaa Jimcaale meeshii furinta ka baxee cararay, baashu markaa isku duba dhacduun buu carara. Oo markuu xataa ninkii la qabtay ee berigii dhow maxaabiista waa kii ka sheekeyn jiray ee raggii Garowe laysku bedesho ka mid ahaa ee xagga Garowe ka soo jeeda. Wuxuu yidhi annagoo hubkii arkayno un baanu annagoo infantry aragnay iyadoo dhinac kasta Kaariye iyo siikaawo naga maray. Maalintaas ninkii loogu talagalay inuu difaaca Jimcaaluha wuu siigeeyey. Asaad nagu leedahay waa kaftan, annagu inaad dhinac war jeclaa baa lahoo deegaanka meesha muddo badan joogay.
Garowe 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 maxaabiis maxaabiis
Marka anigu waxay igu arrinta shacabka
Eg, Garowe maxaabiis intee leeg baad kala soo wareegtay? Tusaale kaaga soo qaadayaa. Eg, hadda waxaad igula kaftamaysaa wixii ay wixii eeg Eeg, wixii Daarood ku kaftamayey.
Soodiga arkaya shaashadaa ka daawanayay. Ninkii dhintay Ninkii dhintay ee Qalyare.
Imisaad kala soo wareegtay? Su'aal baan ku weydiiyey.
Maanta inaga hooseeya, Allah u naxariiso, nin muslim oo inaga hooseeya.
Su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey in
Ninkaasaa maalintii dhegeysan aad aragtay aan kaaga jawaabay, dhegeyso. Ninkaasaa maalintii maxaabiista markuu qabsaday waa Ciise Maxamuud buu habar maranaya. Haa, ba nimankaa waxba ku qabsaday buu nin Dhulbahante la iskuma hadlay kale kulliba way xumaanaysaa nimankan Garowe naga hayaa aayar bay dustiro Garowe geysteen. Adigaagaasi macaalmaad ogeyn maxaabiista Garowe la geeyey.
Ooka waayahay. Eeg, waxaad tiri eeg Eeg, waxaad tiri maxaabiis baan qabtay, laba nin baan qabtay, Cabdimudalib iyo Aarsade iyo ninkii kale, saddex nin baa qabtay baa tiri.
Haddaad ogeydna mar dambaad ka war hesho.
16 maxaabiisaad Garowe kala soo wareegtay.
May maalintaa rag waa badnaa, rag waa badnaayeen maalintaa waa badnaayeen.
War bal hadalka sugday, hadalka sug. Eeg, markaan kuleeyahay kaftanka ay Hartigu ku kaftamaan ama Majartaanka dhexdiisa ku kaftamaan ama Maxamuud Salabaanka dhexdiisa ku kaftamaan ama Facebooka iskugu qoraan, dee adigu ha u malayn mid aad adigu aad run ha u malayn. Ninkanu waa ninka hubka ugu badan kaa furtay ciidankaagu maalintuu jabay, waa ninka hubka ugu faraha badnaa kaa furtay. Marka naga daaniyo, anigu ma garanayo dee waxay isku diraysaa ma malaya. Cilaaqaadkii baa xumaaday miya? Wuu xumaa karaa hadda. Hooy hooy, is ilaali hooy.
Anigu maya jiilow inaad kulama yaabayo.
Is ilaali, is ilaali, is ilaali, is ilaali, Is ilaali.
Adiga kulama yaabayo.
Waxa ku weydiinaya waxa ku khuseeya weeye.
Maanta waxaa taagantahay waqtigii waqtigii aanu Majeerteen la dagaalamaynay ee adina Cambaasho taageeraysay. Maanta maalintii kalun baa taagantahay, kulama yaabayo.
Okay, waxa waxa ku khuseeya waxa ku khuseeya, waxa ku khuseeya waa guddigii waa la magacaabay, nabadda ku raadinayey baa la magacaabay, dhinaca Waqooyi Bari laga magacaabay. Dhinaciina xubnihii la magacaabay maxaa u soo bandhigi weydeen? Waa la magacaabay, maxaa loo soo bandhigi waaye? Yaa laga qaraya?
Xubnaha yaa magacaabay xaggiina?
Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye Gaabane, wiilka wadaadada, wiilka wadaadada baa magacaabay Firdhiye Gaabane.
Dee ninkan maxaa loola dhaarin be?
Odaygiina yaraa ee hurdaay.
Soo kale Dhaartii baan sugayaa, Xasan sugaya. Yaa aaminayaba imanka?
War adigu dhaartiisa waxba kaama gelina, waa la dhaariyey. Calamasaar dhaar maahee. Adiga xubnaha meeya wax ku khuseeya baanu adiga kaala hadlaynaa. Waxaan ku khuseyn baad ka hadlaysay Ciise Maxamuud iyo Hartiis baxsanaya iyo Majeerteen isbaxsanaya iyo shaqadaada maahee.
De xubna xubnaha soonagii hore Soonagii hore.
Shaqadaadiiba, shaqadaada waa tane, xubnahaaga meeye?
Magacaabay anagu soonagii hore magacawnay. De xubnaha soonagii hore u magacawnay. Qaar waxay ahaayeen hogaaminayay ninkii la oran jiray Garaad Wiilwaal, nimankii Absamay xaggaa iyo joogay Jigjiga, guddi u kala dab qaadaya isimada. Marka haddaad dee isima soo magacaawdeenoo Garaad Wiilwaal isimadii Harti uu la soo hadlayo, xaggana guddidii farsamo ee isimada, anu macal isimaydimaanaan soo dirin, waayo dee heer Shaxisaxaaq ismaydaan dilin, dowladna ismaydaan dilin, qarankaba la dagaalantay. Sidaa darteed aad laakiin adigu aad ku dhawaaqaysaa mar kastaba heer Shaxisaxaaq baan la dagaalanay, hanala heshiiya. Guddigii waa idiin soo dirnay, guddidiina waa soo kala qaadateen warkii cad.
Fadhiyo, ma goosha
Kuwan markaa imika aad soo magacaawdaan, annagu waxaanu u haysanaa waa xaggii ninkii Warsangeliye.
War heer, su'aal baan ku weydiinaya.
Qaar
Ma goosha Isaaqa iyo waxay istilay Dhulbaante?
Dhaqaale iyo wax markaa ma hayna annagu. Xasanaa soo siiya dhaqaale marka hore oo bal waxay ku socsocdaan oo meelaha ku yimaadaan ha sameeyaan, Jigjiga iyo waxa aadaanoo bal Isaaq la soo hadliyo waxay yidhaahdaan. Laakiin anagu dadkan de macal magacyada anagu garamaynaba xaggee ka yimaada dadkan, maxay ahayd?
Bal UK hadalka sii mud yara galba.
War ma goosha Isaaqa la diriraysay, goosha Isaaqa? La waxaa tiri Isaaq iyo Ismail Luyno.
Horta UK dhibaatada taagan waxa weeye qofku markuu
Maya, isagu Isaaq waxa la yidhahda ma jiraan, Habar Jeclaa tahaye. Ee guddida Habar Jeclada reerkaaga meeqaa ku jira? Bal loo weydii. Isagu mu qabiil ahayn horta, muxuu Isaaq ka doonaya?
Maya. Maya. Dee isaga horta, isaga dhegeysa, waxaa ka mas-uula
Isagu qabiil Nimanka Habar Jecla Ilaahay laangaab buu ka dhigay, afar kutub buu ka dhigay qabiilkooda ka
Horta Isaaq oo dhan baa kala degin be.
May UK Guddi farsamo weeyaan, guddi farsamo. Waxa Isaaq iyo wax dowlad iyo Somaliland iyo ma jiro. Guddi farsamo weeyaan baa anagu xaggayga ka socota, guddi farsamo.
Farsamo ma dhismayaan baa wadooyin baa la dhisayaa?
UK horta dhibaatada jirta waxa weeye, yarkan anala hadlaya madaxweyne maaha, waxba kama aha. Isagii baa xisbigiisii kuwii maamulaya baa laga soo celinaya Maraykan. Waxa aan laga hadlaya waxa weeye systemka iyo nidaamka. Inaan horta waxba habboon inaan weydiino dadka xilka u haya ee Garxajis, inaan weydiino habboon, waayo annaga de Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ma wada hadli karaan. Waxay ku wada hadlayaan baaba iska yarba, ninkana mas-uul baa laga yahay.
Jiiro, inaad su'aal ma weydiiya.
Ikaadi bal hay weydiina, bal aan dhameeya. Marka inaanu annaga Habar Jeclo oo geeridii Nebiga ogeyn inaan wax weydiino khalad bay nagu tahay. Wax shaqadaada baan rabay inaan kuu tilmaamo. Hartiga inta dhex boodaysid iyo Majeerteen iyo Puntland iyo dad isbacsanaya iyo Waqooyi Bari iyo adiga tadanta ku ah waxa weeye madaxweynahaaga xubnuhu soo magacaabayey inaad og tahay iyo in kale, inaa aad hadduu magacaabay aad noo sheegtid. Kolley inay jirtaa hogaaminaya saan xogta ku hayo, laakiin waa lala dhacayaa. Sababta oo la kala dhacaysaan maxay tahay? Dad isbuuxiye miyadan ahayn? Dad isqanci kara miyadan ahayn? Dad runta isku sheegi kara miyadan ahayn? 2 wiil ka hor baa waxaa idinku yidhi war xubnaa Firdhiya magacaabayaa, Ciran xubnuhu soo magacaabayaa, November end baa la isku arkayaa meesha la yidhaha Jabuuti. Kadibna waxaa is arkaya Ciro iyo Firdhiye. Reer Sheekh Xisaaq iyo lamaba isma dilin iyo waa la isdilay iyo waxaas waa dood gooniya. Laakiin sababta uu idinka qararayo maxay tahay? Madaxweynihiinni dhammaa arrintan nabadda ah oo uu ka shaqaynayo uu wado muxuu idinka qariraya? Bal ma noo sheegi kadhaa?
Waa su'aal fiican iyo Jiiro. Horta in waaqiciga iskugu nimaadnaa fiican. Marka hore anigu de nabadan iyo guddidan aad soo magacawdan iyo waxaan u arkaa un markii dee meel walba soo xidhantay Xasanaydii iman waayey ilaa maanta bilsideedii midhaa wax dhaqdhaqaajiya. Laakiin haddaad qof heer Shaxisaxaaq oo la hadasho doonaysaan iyo guddi farsamo iyo guddiyada lasoo magacaabo iyo dee Jaamac Shabeel joogo hogaaminaya kowka ah, Jaamac Shabeel waa la hadli kartaan, guddidaa magacaawdiyo Jaamac Shabeel waa wada hadli karaan. Laakiin heer Sheekh Isxaaq iyo cuqaal aa wada hadlaysaan iyo dad kale oo Somaliland ka socda oo qarannimada Somaliland magaceeda watood wada hadlaysaan inaadan ma jirto. Kow, Taarta ku darso. Inaga dhul laynoo kala sooci maayo. May fahamta? Nabadaaduna dee waa mid shuruuda wadata. Horaa dee ninkii Absamo ugu soo tilay Garaad Wiiwaal. Anagu waxaanu doonaynaa Ceerigaabana noo kala qaybiyo, in sidan lanoo sameeyo, in sidan kale lanoo sameeyo.
Garaad Wiilwaal ma Isaaq baa?
Hadday ka tanaasulaan dhahda Somaliland iyo Soomaaliweyn kusoo biiraan, heerkaasaa gaadhay maadaama dhowr guuto ciidanka qarankaa maalin aan ku dhex dhacdeen, dabeedna ay istaahdeen Soomaali bay idiga ugu awoodi macal heer Sheekh Isxaaq waa eriye kartaan iyo Somaliland.
Maya.
Laakiin jiro sidaa maaha, Waaqiciga kusoo noqo.
Eg. Okay, eg eg, adigu niyow qof horta anigu wax la sheekaysan karnaa qof aqoon leh oo wax qiimey karaya. Nin yar oo dhalinyaro xanaaqsan baa tahay. Madaxdaada noogu yeer, wax madaxdaada noogu yeer in adiga wax ku weydiino ma lahaba. Qabiil ahaan iyo reer ahaan waxba kuma weydiinano. Aariyo Habar Jeclo miskiin miskiin dhalay oo ba iyo ta iyo ja midna ahayn baa tahay neef.
Caawa ninka Dumarkiisa iyo reerkiisa iyo
Muud nagal oreya, muud nagal. Anigu waxaan ahay wiilka Hargeysa looga ninkinayo.
Leeye Axmed aad tahay, caawa ninka qaxoontigaa maad ahayn.
Okay. Okay. Waay waxaan Okay, waxaan ahay wiilka loo qaadayo soo soconaalayo, soo soconaalayo, xaggee kaa shumiya Hargeysa ii kala xidhan.
Sidaan kuula hadlaa anigu. Shaydaan naftiisaa janno laga duraantaa.
Waryaa. Muud gal, muud gal.
Qofkaa
Khadka kaa cunay, muud yaragal, khadka kaa cunay. Marka anigu haddaan reer ahaan ii doonaysidna Naaleeye Axmed baan ahay, yes.
Qofkaygaba xumayn adina meesha imanka aga degaaniyo dad meesha iyada waad ku uunsatahay.
Okay, waay, bal hadal, bal hadal, bal hadal, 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 bal waay.
Magaalada isku laynaya intaad ka baxday nimanka jartayna magaalada isku laynaya shalay adiga iga kaa intaad maanta u bari Xasan Sheekh Maxamuud aad 4 bilood sugaysid, waxaa kuu dhaantay inaad cimaamada soo qaatay goyaala cad ood kusoo guryahan yukeeda halkaas afar meelood maalin walba waxa guryaheedii iyo meheradaheedii meel kuma oga. Waxa galay dhas baa galay, ciiraa ku xidhantay.
Okay, waay, mudgal waaya.
Ayida habeenkii ku caweysa.
Ay waay, mudgal. Saan kuu dhegeysanayay ii dhegeysa haddaba. Waxaan ku dhaha Habar Jeclaa tahay, nabadda waxba kaa weydiin maayo. Madaxweynaha waa Ciro, waa nin Garxejisaa. Jaamac Shabeel waa la taliyaha Ciro. Guddiga la magacaabay iyo kuwa xagga kale laga magacaabay waxaa u badan waa niman Garxejisa oo xukuumadda maanta haysta. Adigu Habar Jeclaa tahay, iska daaya Faarax Xagar xataa kula hadli maayaan, salaam calaykum dhihi maayaan. Waayo miskiin miskiin dhalay oo aan waxba la weydiin oo ba iyo ta iyo ja midna ahayn baa tahay. Haddaanan anigu laangaaw ahay oo Nalaya Axmed oo qabiil ahayn, Isaaq oo dhan baa aniga Hargeysa iga niikinaya niyo. Ilaa waxaa ii soo heesaya Isxaaq, Isxaaq baa ii soo heesaya niyo. Xataa libaaxyadii yaryaraaya reer Isxaaq ay lahayn baa ii soo heesaya. Waxaa la ku dhalay heestii heedha Habar Jecloy mid ka macaan baa la ii soo qaadaya. Waana ku khasban yihiin laba dowladood inaanu wada fadhiisanno, aanu halkaa ku wada hadalno. Ciidamada qaranka guutooyin baa ku soo dhacday. Wardir waqooyi oo dhan baa Laascanada igu xidhan, Samaroon baa ii xidhan, Ciisa ii xidhan, Gugundho baa ii xidhan, wixii oo dhan way wada xidhan yihiin. Marka annaga si cilmiyeysan baan noo hadlaynaa. Guddigii aan idiin sheegay baa la magacaabay. Haddaad cilmi nagala hadlaysid, nagala hadal. Annagu ciyaal inaanu cayno iyo qabiil inaanu cayno meesha waanu soo furan, inaanu faanno meesha waanu soo furan. Waxaanu u soo furannay inaanu.